Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo kulamo dooceedyo la qaatay qaar ka mid ah wasiirada dhiggiisa ee ka qaybgalaya shirka looga hadlayo ilmaqabatada adkeysiga u leh daawooyinka ee ka socda dalka Cumaan, ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo gaar ah, gaar ahaan kor u qaadidda dadaalka Soomaaliya ay uga soo kabanayso nidaamkeeda caafimaad inuu hagaago. Intii lagu guda jiray maalintii labaad ee shirka caalamiga ah ee ka tashiga ilma aragtada adkeysiga u leh daawooyinka, kaasi oo ka socda dalka Cumaan, ayaa waxa uu si gaar ah wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya kulamo doocidyo kala duwan ula qaatay wasiirada ka qaybgalaya shirka ka socda dalka Cumaan, kuwaasi oo matalaya dalalka caalamka. Wasiirada uu kulanka si gaar ah ula yeeshay ayaa waxaa ku jira wasiirada caafimaadka dalalka Cumaan, Sacuudiga, Netherland, Sweden iyo Bangaladesh. Wasiirkii dhammaan wasiirada uu la kulmay ayaa iska wareystay xaaladda qaybta caafimaadka ee dalka Soomaaliya iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dadaalka dib loogu dhisayo nidaamka caafimaadka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa u mahadceliyey wasiiradii ku taageeray nidaamka caafimaadka Soomaaliya in kor loo qaado, islamarkaana kaalintooda ay ka qaadan doonaan. Waxaana ugu dambeyntii wasiirka iyo wasiirada kale ee dhiggiisa uu kulanka la qaatay waxay ku wada ballameen in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo dalalkooda si looga dhabeeyo ballanqaadka ah in taageero ballaaran la siiyo nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Libanbolo, Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.